Taasuna waa ta saddexaad. Ta afraad ee na qabsatay waxa weeye resources, waxa af Ingiriisiga lagu yidhaaho. Dee gaaskii baabuurku ku soconayay, batroolku ku soconayay baabuurku ayaa nagu yaraaday. Oo halkaa dee anigu dhan waxaan leeyahay waan eedlaayahay xagga, laakiin dee idinkaana hakraday, dee idinkaana hakraday. Haddaad tolkii tihiin, idinkaana hakraday. Ururada aan la tartamaynay, this is serious, ururada aan la tartamaynay qaarkood waxaa loo soo ururiyey, habeen dhoweyd baa la ii sheegay oon soo helay datadii oo dhan, ururada qaarkood 3,250,000 oo dollar ayaa loo soo ururiyey. One urur, one, 3 malyuun, $3.25 million, 3.25 malyuun ayaa loo soo ururiyey. Annaguna tollaawayaal baan noqonno, 800,000 oo dollar baan la orordaynaa ya oo intooda badani aniga iga timi. Taasina wayna dishay. Waxaa ugu dambaynna dilay oo gudaha ah tolka oo kala qaybsan oon weli isla fahmin, ilaa maanta aan isla fahmin sida lugaha la iskugu duudo ya ee tartanka weyn looga qayb galo, aan weli fahmin. Waan u soo noqon doonaa arrintaas in a minute. Kolkaa dadka tol kala jeedo, qaarna xaggan ay u jeedaan, qaarna xaggan ay u jeedaan, qaar sidan ay u fooraraan, qaar yaanu u nimid saan u afgarannaba waan garan weyn tolka. Ta u dambaysa, intaanan u gelin arrimaha dibadda, external, waxa weeye iyada oo la yidhi suuqa la geliyey, weliba tolka qaarkood ay suuqa geliyeen, codka aad siisaan Hilaac waxaa loogu shubayaa Kulmiye iyo madaxweynaha Muuse Biixi. Soo maad garan? Dee qof maankiisu gaaban yahay amba caqligiisu gaaban yahay oo la kaxaysan karo unba waxaa rumaysan kara dee. Waayo codkaad Hilaac siiso waa annaga idin hor joogno, cid kale lama siinayo. Haddaydaan siinayn Kulmiyaddaa taas waxaad u leedahay xaq sidaa doonaysa inaad ka yeesho, ilaan cod qura mu ahayna, laba cod baad lahayd. Marka inay marmarsiyo ahayd iyo inay tahay dee nacasnimo xagga siyaasadda iyo karti darre inay tahay, I don't know, laakiin taasuna aad bay noo galaafatay.